Ama statementka ay soo saareen Komishinka Qaranka Somaliland. Dhinaca kale, waxaynu barnaamijyadii hore kusoo qaadnay inuu jiro khilaaf xusbiga Wadani gudihiisa ah. Idinkoo ka warqaba wakhtigii doorashooyinka murankooda uu taagnaa ay tiifiyada ay hor tubnaayeen, haddii ay tahay guddoomiyaha iyo haddii ay tahay musharaxaba. Laakiin tan iyo markii loo jihaystay dhinaca doorashooyinka xeerarku soo dhammaadeen, commissionkoo laga waxa weeye war dhowraayey iyo saxiixii madaxweynaha, ilaa haddeer ma haysaan musharax Ciro. Sidoo kale guddoomiyihii ma haysaan, xogayaashii carari jiray waxaa meel allaala meel ay joogaan oo ay jaan iyo cirib dhigeen ummadda reer Somaliland is weydiinaysa. Laakiin arrintaa daaha ayaynu ka qaadaynaa halka arrintu ama ay sirtu ka qurunsan tahay. Haddaan dib idiin xasuusiyo, xalay barnaamijka waxaynu ku soo qaadnay inay goradda iskula jiraan ninkii Xirsi ahaa iyo ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Si kale haddaan idinku dhigo, intiina ka warqabtay xusbiga Wadani la yidhaahdaa dhaqaale ahaan wuxuu ku tiirsanaa beesha Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin tan iyo markii uu wareejiyey positionkii ahaa guddoomiyenimada ee uu musharaxnimada gaarka ula baxay, xusbiga waxaa soo food saartay dhaqaale xumo baahsan oo markaasi xusbiga aan waktigan aan u babacdhigi karaynin ama aanu tahli karaynin baanu idhaahne arrimaha markaasi horyaalla ee doorashooyinka iyo culaysada markaasi jira. Waana ogtihiin sidii madaxweynaha Somaliland ba hore u sheegay, doorashooyinkii haddeer ugu dambeeyey asxaabta qaranka ay ku galeen ee lagu dooranayay golayaasha deegaanka iyo sida oo kale golaha wakiilada ee isku sidkanaa, lacagta ama qadarka ku baxay waxaa lagu qiyaasaa, marka laga tago kabkii arrimaha technicalka ah ee commissionka loo qoondeeyey iyo arrimihii kale ee qolada donorska la yirahda ay ku baxsheen, qaybihii kale iyo ololihii iyo kaambinadii, lacag ka badan 30 milyan marka loo eego qaaradda Africa ama duwalkan hore u maray. Marka qadarka waddan aan la aqoonsanayn oo Africa ku yaala oo dimuqraadiyadda waxa weeye practice garaynaya, qadarka lacagta intaa laga inay ku baxda waxa aad iyo aad u mucjisaa. Waxaa u babac dhigi karaya oo markaasi waxa weeye arrintaasi ka bixi karaya dad markaasi isku duuban, dabadana ku haya tijaar ama dadka hantilayaasha ah oo markaas iyagoo interest ka dhex raadinaya asxaabta qaranka. Xisbiga Wadani ahaa oo inta badan arrintooda ay ku salaysnayd doodaha fagaaraha lagaga hadlo iyo dhaleecaynta xukuumadda iyo haddii laydmo ku dhigitaankii ereygii ahaa "waxaanu doonaynaa doorasho", baashu markay halkeedii timid ee laysi soo gaadhay, xisbigii meel uu jaan iyo cirib dhigay mas-uuliyiintii lama hayo. Arrintani waxay ku sal leedahay arrimo dhaqaale. Markay wararkani san usoo baxeen, waxaa dhammaantiin aad sugayseen oo shacbiga reer Somaliland sugayeen in mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani la yidhahdaa ay tiifyada tubnaadaan, shacabka la hadlaan sidii mudaharaadada ay u samayn jireen, meel walba ka dhawaaqaan, sameeyaan haddii laydme waxa weeye xaflada samaystaan, isugu yeedhaan golihii dhexe ama fulintii, oo arrintaasi aynu de waxa weeye wax laga wada filayay ay ahayd. Laakiin haddeer Xirsi baydaan hayn, odaygii Ciraydaan hayn, xogeyaashii baydaan hayn. Arrintii doorashadu markay afka uga soo gashay iyo markii xaqiiqdu ay indhahooda ama bishii hortoodaba ay timid. Haddaba mushkiladda haysata xusbigii Wadani waxa weeye khilaaf in badan hursanaa, iyadoo haddeer lagu soo warramayo ninka odayga ah ee markaasi waa kusoo qaban doonaa Khadarow la yidhaahdo Ina Dahabshiil baa arrintaasi ilaa maalmihii u dambeysay ku dhex jiray. Murankan dhaqaalana wuxuu ka soo bilaabmay safarkii uu Cabdiraxmaan Ciro ku tegey dalka la yidhahda Kenya, magaalada Nairobi, halkaasoo lacag faraguudkooda ay dowladda Soomaaliya ama wasiirka arrimaha gudaha oo haddeerna ah wasiirka arrimaha dibadda baan filaya Soomaaliya, Fiqi ninka la yidhaahdo, uu gacanta ugu geliyey ama uu waxa weeye gacanta uu soo geliyey ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi ay ugu talagaleen in arrimihii markaasi taagnaa isfahankii Etoobiya iyo Somaliland inay xusbinimo kula dagaalamaan oo ay arrintaasi ku maalgeliyaan xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland, oo markaasi aqlabiyadooda sida iyagu sheegeen ama iibgeynayeen ay markaasi u badan yihiin oo ay aragtidaasi ay ku hor istaagi karaan gudaha Somaliland, khaasatan aqalka hoose ee baarlamaanka ama golaha wakiilada saa u taqaaniin. Haddaba arrintu markay halkaasi marayso, dhaqaalihii waa yimid, Cabdiraxmaan baana arrintaasi wakiil ka ahaa. Markii laysu soo noqday arrintaasi qayb kama noqon ninka la yidhaahdo ama lagama talagelinba ninka la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Arrintaasi way soo jiidantay runtii, odayaashuna in badan baa arrintaasi waxa weeye Ay meel daran la gaadhay, inkastoo aad arrintaasi loo ilaalinayay xogteeda. Haddeer markii doorashadii loo jihaystay oo xusbiga, sida dhaqankeena siyaasadeed ama sunnaha aynu Somaliland inta badan kusoo aragnay ay tahay, waqtiyanka doorashooyinka oo waqtiga shacbiga reer Somaliland laftooda ay ka faa'iidaan, xusbiyaduna ay isugu awood sheegtaan dhinaca dhaqaalaha, iyagoo u kala dheereeya tijaarta markaasi, iyagoo u tilmaamaya fursadaha markaasi ay siin doonaan haddii ay kursiga ku guulaystaan. Khilaafkaas isagoo taagan, waxaa jiray challenge hore ama aragti hore oo jirtay oo ahayd in kaadiriyiintii xusbiga Waddani ee markaasi waktigooda iyo dhaqaalahoodaba gelinaya xusbiga, because of ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa beeshiisa ugu badnayd beesha dhaqaalaha bixinaysa. In badan waxay ka xanaaqeen wareejintii kursiga, iyagoo arkayay ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaahdaa inaysan soo kordhinaynin beel ahaan oo beesha Habar Jeclaan ay xusbiga maalgelinaynin, isaguna wixii ay Cabdiraxmaan ku heshiiyeen ay ahayd faraguudkood, oo haddii xusbiga meel kale loo raadinayo la keeno cid kale oo dhaqaale markaasi kusoo kordhin karta. Qolooyin kalena waxay qabeen dood odhanaysa in ilaa iyo xusbiga wixii loo aasaasay ee dadku dhaqaalaha ugu bixinayeen ilaa halkii lagu gaadhay inuu gacantooda ka baxaa inay ahayd mid aan loo fadhiyin, oo markaasi Cabdiraxmaan ay ka goosteen xidhiidhadii dhinaca dhaqaalaha iyo taageerada oo ay tijaarta middle classka ah ee beesha Cabdiraxmaan ay ugu badnaayeen oo ay meesha ka baxday. Haddaba arrintaasi, caqabadaasi iyadoo taagnayd baa haddeer doorashadii la wajahay. Murankii kale ee dhaqaale ee wixii ree lasoo qaaday faraguudkeeda ahaydna labada oday markii horeba aanay waxa weeye ay khilaaf gudahooda ka abuurtay. Horta xusbigii Waddani ahaa waxa ay haddeer la aamusan yihiin waxaa ama kaag iyo shoogga ku riday shacabkii taageerayaasha u ahaa aanay arkaynin inaanay odayaashiiba hadal haynba wax doorasho la yidhaahdo. Mushkiladda ugu weyn ee meesha taalla waxaa weeye kala fogaansho iyo muran dhaqaale oo soo dhex galay labadii oday iyo beeshii Xirsi ka soo jeeday oo aan wax dhaqaalaha ku bixin tan iyo markii uu kursiga la wareegay, oo beesha Habar Jecle la yidhaahdaa. Sidii beesha Habar Awal markii Axmed Siilaanyo ay kursiga ka sugayeen, inta Habar Jecle geliso iyo inta Habar Awal gelisa, haddaysan inta Habar Awal ay gelisaa aysan ka badnaynba xusbiga Kulmiye, waxaa laga yaabaa labada beelood dhaqaale ahaan inay si wada maalgeshanayeen xusbiga markaad eegto tijaarta labada beelood ka soo jeeda. Laakiin dhinaca kale Xirsi isaga beeshiisii waxaan filayaa marka laga tago shirar yaroo lagu qabtay Ingiriiska iyo meelahan Ireland iyo marka laga tago, ma jirto tijaar beesha Habar Jeclaa, diaspora ama qurbajoog beesha oo xusbiga Wadani si kal iyo laaba oo interest ay ugu jirto oo ka daacada ay u maalgashadeen. Waxaad meesha marayay Xirsi keliya. Arrintaas iyadoo ay taagan tahay baa haddeer waxaa la soo gaaray saacaddii iyo waktigii xusbiga dhaqaale uu ku howlgalo uu ku dagaalamo u yimaado. Horena Xirsina waxba uma keenin, haddeerna laga fili maayo. Dhinaca kalena wixiiba lasoo helay oo xusbinimada lagu soo helay, qalad ama sax ahaato, intiina Cabdiraxmaan baa wuxuu ku dooday ama ay aragtidoodu tahay marka odayaasha xogta ka imanaysa inaanu Xirsi wakhtigaasi beer ahaan iyo isaga shakhsiyan aanu xusbiga maalgelin, qaladna ay tahay inuu kala hadlo arrimihii hore ee dhaqaale ee faraha guudkooda ahayd. Horta xusbiga Waddani ahaa wuxuu ku jiraa kooma dhaqaale, maaha mid doorasho keliya, kooma ku jiraa. Haddeer waxaad dhegaysateen ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo ka hadlayay calaamasaarkii ninka Sacad Yunis ee beesha Garxajis oo markaasi lagu caleemasaarayay meesha la yidhaahdo Og la yidhaahdo inay ahayd baan filayaa, oo kaga hadlayay ama u bedelayba lahjadiisii ahayd xulufanimadii xusbiga Wadani, isagoo markaasi lahaa ciidanka garabkan, ciidanka qarankaanu garab taagannahay, xukuumaddu waa inay laba wadan u qaadaa, ama doorasho ama dagaal. Oo lahjadii hore ahayd doorashada waa in la galaa waa bedelay totally, because wuxuu ogaaday xusbigii Wadani ahaa inuusan hayn dhaqaale, iyaga laftoodana khilaaf uu soo kala dhex galay, xusbigana uu dhaqaale u baahan yahay. Halka xusbigu ka banjaray inay ahayd mistaygii uu sameeyey ninka la Cabdiraxmaan Ciro oo aanu keenin ama xusbiga aanu dhaqaale ku keenin beel ama siyaasi weyn oo beeshiisu waxa weeye ay garab taagan tahay ganacsata ahaan iyo qurbajoog ahaan iyo qorqorjoog ahaanba, oo markaa contribution ku darsan karaya, laakiin Xirsi oo keliya mistakegaas isagoo galay oo odayguna og yahay halka hagaldaacu ka yimidna ay halkaasi ay tahay. Beeshii Garxaysna haddeer musharaxnimaday wax ku bixiyaan mooyaane, iyagoo dayntii horeba dee kala tegey oo qolaba meel ku hadhaysay, oo qaar jabhada ku hadhay oo dhaqaalihii ku baxshay, qaar waxa weeye.
Haddii aan la idmaayo, iyagu kaba xanaaqayba wixii iyo dhaqankii siyaasadeed ee xusbiga, mushkilaadkaasoo dhan iyo caqabadahaa soo maray xusbiga iyo waktigan, waxaa muuqatay inaan lahayn wax dhaqaala ah marka laga tago murankaasi gudaha. Marka horta xusbigii Waddani ahaa waxa weeye xaaladiisu halkaas ayay taagantay. Dhinaca kale waxa u yara muuqanaysaa xusbiga Kulmiyaha inuu bahasha fahmay, maadaama oo idoorne maxaa ahaa ama iskuulle meel wada jooga warra iskuma seegana. Siyaasadday doonaan ha ka yeesheen, madaxweynuhu 24 saacadood gudahood buu kusoo jawaabay. Political gameka socda ma waxa weeye dejin shacbiga reer Somaliland iyo tusitaan la tusayo in dhinaca dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo doorashooyinku aanay Somaliland xukuumaddeedu waxbaba aanay ka qabin, ay sharciyadda marinaysay, haddeerna iyagii hormood ka yihiin, maadaama ad arkayso dhammaan siyaasiyiintii xusbiga Kulmiye si toos way uga wada hadleen, waa soo dhoweeyeen. Ugu yaraan waxaa hadlay wasiiradii, waxaa hadlay, haddii aan la idmaayo, mas-uuliyiintii kale ee xusbiga. Dhammaan waxay yidhaahdeen waktigan waxaanu diyaar u nahay inaanu doorashadii galno. Dhinaca kale waxay la hadleen dadkii xusbiga Kulmiye ee taageerayaasha ahaa, laakiin dhinacii kale iyagu kooma dhaqaalay ku jiraan iyo muranka iyaga gudahooda. Marka Muuse inuu 24 hours kaga soo jawaabo, tan lafteeda ayaa tilmaamaysa in iyaga laftoodu ay halkaasi fursad siyaasadeed ka heleen, oo markaasi waxa weeyeen arrintaasi ay ishaafalateeyeen ama ay ka warqabaanba in xusbigii uu dhinaca dhaqaalaha sakaraadiyey. Taas waa mid. Dhinac kalena waa la odhan karaa oo khilaafka xusbiga Kulmiye dhexdiisa ee xusbiga Waddani dhexdiisa iyo dhaqaala darrada jirta, in ummadda reer Somaliland la tusi karo oo ay ummadda reer Somaliland ku qanci karaan doorasho in la galo iyo dagaal la galo. Labadii option baa meesha yaalla, sida odaygiiba de messageka ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda uga soo dirayay Boqdharkayn isagoo ka hadlaya oo Maxamed Xaashi oo uu lahaa dalku maanta ama waa inuu doorasho galaa ama uu dagaal galaa. Waan filayaa qolooyinkii reer Wadani ee iyagu seeflaboodka ahaa ee Maxamuud Xaashi muddada badan hadeer watay ee jookarka ammaanayay, waxaa laga yaabaa labada cishee soo socota iyagoo maagaya oo aflagaadeynaya oo le Kulmiyo gadaal ka noqday oo odayga eryanaya. Laakiin odaygu waa realistic, wuxuu ogaaday xusbigii Wadani ahaa hadduu doorashada sidan ku galanaya inuusan dhaqaalahayn oo laga badinayo. Dhinaca kale xukuumadda inay laba option meesha yaallaan, tii xusbiga Wadani oo ay arkeen oo doorashada saa ku geli karaan, iyo inay dhinaca kale gameka u rogi karaan oo ay odhan karaan waxa weeye dalku dagaal buu ku jiraa, marka dagaalkani dhammaado doorashada waa inoo diyaar, jalwadka waynu haynaa, codbixiyaashii waynu haynaa, haddii la idmo 2-3 months baa lagu soo gabagabeynaya. Halkaana waxa weeye ay qaadan karto waxa weeye 4 bilood ama 5 bilood, iyadoo doorashada dabeetana loo baahan karo, iyadoo jalwadkii hore un la raacayo, waxba laga bedelin, waqti dheeraad ah oo markaa xukuumadda lagu daro. Labadaa gameba dhinaca Kulmiye miiskay u saaran yihiin, laakiin dhinacii kale iyagu waa kuwa koomada dhaqaalaha ku jira ama ay waxa weeye siyaasiyiin wajahaadii iyo dagaalkii siyaasadeed ay golaha la iman lahaayeen iyaga laftoodii madaxa iskula jira. Marka reer Wadani waxaynu u rajaynaynaa khayr inay haddii la idmo waxa weeye ay khilaafkoodaas ay hoos u dhigaan. Odaygii Xirsi ahaana uu beeshiisii, maadaama xusbiga hore lagu wareejiyey, xaq baa lagu leeyahay inuu dhaqaalo keeno, ama ha ka keeno muxuu ahaayey Dahabshiil ha ka keeno ama tijaarta kale ee beesha, maadaama xusbiga mas-uuliyad looga dhigay oo uu la wareegay, xaq baa lagu leeyahay. Cabdiraxmaan beeshiis ururnimay soo saareen, 17-kii bay cagaha iyo luguhuba go-een. Beeshu waa ti kala yaacday, ina buuraha gashay, inay waddanka ka yaaceen, tijaartii ka tagtay. Odaygii Cabdiraxmaan cidlu fadhiyey marka laga tago dilaalnimada siyaasadeed iyo xisaabtii murankii Etoobiya iyo Somaliland waxoogaa yar ka soo helay. Marka inuu odaygii Xirsi ahaa lagula xisaabtamo, isaga taa beddelkeedu kula xisaabtamay dhaqaale yar ee laga soo qaaday Soomaaliya, isaga laftiisa xaq baa lagu leeyahay inuu dee xusbigii maalgeliyo uu beeshiisii keeno. Waxaynu u rajaynaynaa inay yimaadaan oo ay golaha iska soo xaadiriyaan, kana soo baxaan dhufayska ay galeen iyo haddii aan la idmaayo sida ay uga dhunteen xaqiiqda iyo wakhtiga doorashooyinka Somaliland la qabanayo. Waxaa laydinka sugayaa marka laga taga xisaabtanka ummadda reer Somaliland la xisaabtami doonto, waxaa laydinka sugaya waxa weeye in aad fagaaraha iskeentaan oo sida xusbiga cidoo kale u bareeray ee u soo dhoweeyey, Kulmiya u soo dhoweeyey, inaad bustaha hoosta ka gashaan oo khilaafkiina gudaha ku mashquushaan. Taasi waxay dhabarjab ku tahay dadkii aa abaabusheen ee dhaqaalaha ku bixiseen ee mudaharaaday ee qaarkood dhinteen, qaarkood dhaawac yihiin, dadkii aad buurta saarteen ee cunaha ka soo wada toogateen, kuwii aad magacyada qaldan u samayseen eed reero daran iyo reero muskood ka rideen ee maskaxda ka maydheen ee duriyadda iyo Somalilandba ka hor keenteen, gef bay ku noqonaysaa. Nimankiina labadaa oday ee Xirsi iyo muxuu ahaa iyo Cabdiraxmaanba, Ceeb bay noqonaysaa inaad ummaddiina fashilisaan, idinkuna aad fashilantaan oo tahli kari weydaan xataa inaad shacabkiini la hadashaan oo tirahdaan isu diyaariya haddii lama doorasho la gelaayo. Inaad tahli kari weydaan telefishinada timaadaan, inaad tahli kari weydaan wixii doodiinu ahayd inaad fagaaraha la timaadaan oo aydin maanta xitaa aad statement yar oo aad odhanaysaan Komishanka Qaranka Somaliland waanu hambalyaynaynaa, madaxweynaha Somaliland ee 24 saacadood kaga soo jawaabay waanu hambalyaynaynaa, inaad odhan kari weydaan. Mar sii horreysay ninkii muxuu ahaa waxaa soo dirteen muxuu ahaa Barkhad Batuun, waa kii lahaa Sacad Muusow naamaahiyo inaa Siciid dhaqaale daraa jirtay. War dhaqaalaha nin baa xusbiga lagu wareejiyey, beeshiisi ha ka keeno oo waxa weeye xusbiga ha maalgeliyey. Intay labada oday isku qabsanayaan 5 milyan oo Soomaaliya laga soo qaaday oo lagula dagaalamayay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo baarlamaanka loo qeybinayay. War Xirsow, Ilaahay ka yaabo, xusbiga tijaartii beesha keen. Haddaanad keeni karayna dee timekiiba waad ka rido, cagaha go'an, meel kale baalka meel kale ha ka iibiyaane, dee meesha u bannee, meesha u bannee odayga. Taasi taa weeye. Ilaa Siciid hal laamahayaa oo Xirsi miyo keeno soo kan haddii laydma joogeen Dahabshiilo weliba ay qoys hoose isku yihiin. Anuu doonay halkan inaan ka sheega familiga kanaan soo xambaaro ha keeno, laakiin Habar Jeclo ma dhaqaale ku bixinaysa? Habar Jeclo ma xisaabtii ka waalayin? Xusbiga intii odaygu hayey bay ku bixin lahay, wallahi inaanay $1 ku bixinay, reer raagaan ku bixinayn, iska dacid kale. Soo dhawaada dhammaantiin. Su-aasha aynu ka jawaabayna waxa weeye oo aan doonaya dhammaantiin inaynu falanqayno, xusbigaa ogeydeen ee tamar iyo wakti iyo dhaqaale iyo wax walba geliyey, hadday sidhi lala ordo tahay, hadday jabhado la sameeya ay tahay, hadday tahay waxa weeye waalidii maryaha madaxa ee 13-ka lagu qoran jiray ee la isrinjiyeyn jiray, wixii guddiya carari jiray, wixii miidiyaha taagnaan jiray, in ay tahli kari waayeen maanta inay yidhaahdaan wixii aynu usoo dagaalanay qaarkood u dhinteen ee buuraha u gallay waynu gaadhnay, shacabka isdiyaariya, oo ay ka soo wareegtay 48 saacadood oo aydaan hayn hogaamiyaashii, xogeyayaashii, musharaxii, guddoomiyihii. Marka laga tagay khilaafka gudahooda, maxay ka turjumaysaa? Xusbiga Waddani ah saasuu gacmaha u taagtay oo u isdhiibay mise lug baa u laaban? Su-aashaan doonaynu ka jawaabno. Barnaamijka sii sheergaraya, soona dhawaada. WhatsAppku waa idiin furan yahay, shaashadana waa idinka soo qabanaya. Soo dhawaada dhammaantiin. War dabkaa inaga dhacaya, dabkaan geliya. Soo dhawaada dhammaantiin, noo sheergaraya. Waa tahay.